Wallaahi haddaan waqti heli lahaa, haddaan heli lahaa, subaxina tababarka waan idinla qaadan lahaa.
Maamulka ugu sarreeya dowladda hoose ee Hargeysa oo uu hogaaminayo duqa caasimadda Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, xogayaha fulinta ee dowladda hoose Siciid Nuur Jaamac, qaar ka mida mudanayaasha golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa mahadnaq iyo dhiirigelin ugu tegay ciidamada kala duwan ee ka howlgalay gurmadkii ay dowladda Somaliland ay u fidisay suuqii weynaa ee Taiwan ee magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Waxaana ciidankaasi kala duwan la guddoonsiiyey abaalmarino gaar ah oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ciidanka naftood hurayaasha. Ciidanka dabdamiska Somaliland ayaa si diiran u soo dhoweeyey madaxdooda ka socotay dowladda hoose ee Hargeysa oo uga mahadnaqay dadaalka badan ee ay dowladda hoose gelisay ciidanka dabdamiska Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka dabdamiska sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili.
Halkan maanta aniga ahaan hambalyo guud baan idin hambalyeynayaa, hambalyo khaasa hase haatee waxaa idin hambalyeyn doonaa meeyarka idin hambalyeyn doonaa idinla socday oo waftigaa hogaaminayay. Sidaad ogsoontiinba, in badan baan inoo sheegayey, dabdemis meeluu joogoba waa walaalo, way isu gurmadaan. Mutual aid baa la idhaha. Halku soo dalbado ama halku soo dalbanin, mar haddii wax kaa weyni ku haystaan, caawin baad u baahantay. Marka markoodii hore markuu Waaheen gubanayay waa ku inoo yimid, ina gargaaray, inana waa inagaa u tagnay, abaalkii baanu celinay. Aada iyo aadna waxaan ku hambalyeynayaa sida fiican eed usoo shaqayseen, sida akhlaaqda leh, sida fiican eed wax ula qabateen.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna halkaasi kelmado dhiirigelina isaga daba maray madaxda kala duwan ee ka socotay dowladda hoose ee Hargeysa oo si weyn ugu dhiirigeliyey ciidamada Somaliland, gaar ahaana ciidanka dabdamiska, dadaalka ay wadaan inay sii libilaabaan, bulshada Somalilandna ay u og tahay kaalinta ay ugu jiraan.
Waan idin mahadnaqayaa, waan idinka mahadnaqayaa shaqadaa mar walba haysaan. Maaha tan uun maaha, tani waa inaynu ku darnay, waa in laynagu lahaa, waa waajibkeenu aynu gudanay, laakiin shaqadaa mar walba qarankan oo haysaan waan idinka mahadnaqayaa. Maayarka ahaan waa ogtihiin inaan raalli idinka ahay, shaqadiina u bogsanahay, habdhaqankiina ciidan u qushuucsanahay, doonaya inay sidan kasii qurux badnaato. Wax kasta oo suuragalana dowladda hoose Hargeysa way idinla qabanaysaa si aynu u helno ciidamo wanaagsan oo taya leh oo qurux badan oo qalabaysan oo gurman kara gudaha dalka iyo dibaddiisaba. Habeenkii dhaweydaynu Jigjiga u gurmanay, walaaladeen bay ahaayeen, way nagu lahaayeen abaal iyo abaal la-aanba inaynu tagnay ahayd, shaqada inaynu qabanay ahayd, waana qabateen. Ummaddeena halkaa joogta waxaa kala kulanteen wanaag iyo mahadnaq iyo sharaf, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay shacab weynaha, meel kasta oo aad tagtaan waa arkayseen abaalka iyo wanaagga iyo walaalnimadii layna tusay. Guushu waa intaasoo looga sii dhawaado. Adduun qurux badan waa la samayn karaa, Afrika qurux badan waa la samayn karaa, Geeska Afrika qurux badan waa la samayn karaa, laba wadanoo jaaro oo Somaliland iyo Etoobiya la dhaha qurux badanna waa la samayn karaa. Waxaan rajaynayaa dadaalkaa inaad sii wadaan, isu diyaarisaan waxyaalaha ciidamada khariba oo idinka idinka reeban intaan ogahay ay saa inooga sii reebanaadaan, tababaradii loo baahnaa inaad sidooda u qaadataan, ciidan diyaarsan oo shaqadan qaban kasta goor kasta iyo xilli kasta inaad noqotaan. Jirhkeenuna u diyaarsan yahay inaanu shaqayn karno hadday nagu qabsato 24 saacadood. Waayo Waaheen cashar weyn baynu ka baranay, halistii ugu weyneyd inu wajahnay bay ahayd, dabkii ugu weynaa aynu la dagaalanay buu ahaa. Waynu ogeyn dee inta saacadood ay nagu qaatay ciidamadu nasasho isbeddel ay ahayd, lakiin waa inaynu helnaa askari jidhkiisu awood u leeyahay inuu 48 saacadood oo isku xiga la dagaalami karo dabka haddii la waayo ciidanka loo nasiya. Waa naga farxisaan mar walba. Waxaan doonaynaa quruxdaas aa halkan ku haysaan in Ilaahay subxaana wa tacaala idiinsi siyaadiyo. Generaalkana waxaan Ilaahay uga baryaa in Ilahay cimriga iyo caafimaadkaba Alla u dheereeyo. Waa naga farxisaan mar walba. Waxaan doonaynaa quruxdaas aa halkan ku haysaan in Ilaahay subxaana wa tacaala idiinsi siyaadiyo.
Generaalkana waxaan Ilaahay uga baryaa Ilahay cimriga iyo caafimaadkaba Alla u dheereeyo. Qarankiisa abaal buu gashaday, wuxuu u sameeyey ciidan qurux badan. Adduunyadu maal la urursada iyo lacag yaroo meel la dhigta iyo waxaa maaha. Adduunyadu waa taariikh wey, taariikh wanaagsan buu qoray. Iminka niyaddaanu idinka siinaa biladaha, laakiin maalin baa iman doonta qarankiinu biladii dahaba idin siinaya. Iminka laftigeeda nima bilad liido saamaynta ay nagu leedahay shaqadaad qabataa. Habeen kasta oon idinkala soo qayb galo idinkoo dab baktiinaya, waxbaa ii kordhaa, xildhibaanada waxbaa u kordhaa, dadka reer Hargeysa waxbaa u kordhaa. Halkii shalay laydinku shiiday ee dhaawac idinka soo gaadhay habeen dama baktisaa. Wallaahi haddaan waqti heli lahaa, been idiin sheegi maayo, I'm so busy, waad ogtihiin. Ha haddaan heli lahaa, subaxina tababarka waan idinla qaadan lahaa, dareyskayga noocana xidhantiina gaadhigu ii saarnaan lahaa, habeenkiina waan idinla geli lahaa shaqada. Lakin dee ogtiin aan shaqo kaloo weyn hayo, laakiin shaqadan shaqo ka wanaagsan oo la qabto oo adduunyadan taalaanimayo ma jirto. Miyaynu u diyaarsannahay? Miyaynu ognahay shaqadan iyo muhiimaddeeda? Miyaynu u fikiraynaa si weyn? Miyaad ku hamiyeysaa maalin uun inaad Somaliland adigoo matalaya inaad dab adduunka ka kacay soo baktiso, dabeetana la yidhaahdo ciidamadii Somaliland dadamiskaa yimi, sidii ka dhacday ba Jigjiga? Walaaladeen maalintii Waaheen gubatay aynu u baahnayn gurmad, aan la hadlay, aan idhi cid kasta oo na soo gaadhi karta na soo gaadho, kuwii ugu horreeyey soo dhaqaaqay bay ahayd. Innaguna waxaan noqonay nasiibkeenna kuwii ugu horreeyey ee dhaqaaqay bay noqonay. Labadii iyo barkiiba inagu gaadhnay, iyaguna berigii labadii bayna soo gaadhay. Jimcuhu suuqa Waaheen gubtay, iyagana jimcay masiibadu ku dhacday.
Sida taliyuhu sheegay, kol haddii masiiba dhacdo, ama halayna dalbado ama yaan lagu dalbanine, dee dhibaatada waa dee waxa weeyaan sideedaa looga howlgelayaa. Xilli dambey ahayd, waktiguna iska adkaa. Markaanu dee dhawaaqaasi inoogu yimid, go-aankaasina aynu qaadanay, Ilaahay wuxuu inagu guuleeyey inaynu dee bal intii taagteenna ah qaran ahaan inaynu gurmano, taagteennana aynu meeshaasi aynu dhigno. Runtii waan hambalyeynayaa madaxda idin hogaaminaysa ee maayarka ugu horeeyo iyo golaha deegaanka iyo runtii lafdhabartii oo idinku ahaydeen ciddii shaqada qabanaysay. Runtii ereye kuma soo koobi karo, duco badan iyo dardaaran badan iyo waano badanna runtii waa lainoo soo jeediyey. Daafaha caalamka oo dhan bay inooga timid. Runtii abaal aynu celinayna ma ahayna, waa abaal bani aadanimo. Dabku waa aafo qaran maalin walba taagan, heeganna aynu u nahay. Maadaamaynu sidaa aynu waajibkaa gudanaynay, dee waxaa galabta uun taalla in laydin yidhaahdo aada iyo aad baa umahadsan tihiin.
Waxaan ugu horreyn aada u salaamayaa ciidankii habeenkii gurmaday. Karaamada iyo sharafta aad dad iyo dalba usoo kordhiseen iyo qalbi wanaagga aad keenteen ayaa ah horta mid aan la qiyaasi karayn. Ibni aadamnimadu waxay ka mid tahay gurmadka, waa ibni aadamnimo. Ilaahayna idinka shaqadiinniibuu ka dhigay meel ajar luu shaqadiina dhigo. Dee ajarkaasi iyo shaqadii labadiiba waad gudanaysaan, ajarna way leedahay. Sidii taliyihiinu idiin sheegayna, goor walba heeganka aad taagantihiin niman shahiid ku jira ayaad goor walba tihiin. Shahiidkuna waa camalaadka lagu janno tago. Shaqadan aad haysaan dadka waad dheertihiin, waa shaqo jannada u dhow. Dariiqna dariiq la maro, dariiqa jannada laga tago ee samafalka ayaa ugu fiican. Xooggiina iyo naftiinaba waad hurtaan. Jigjigi way noo mahadnaqaysay. Anu waxaan ka mid ahay saddexdii xildhibaan ee idinka daba yimid ee aroortii, sidii wasiiradii, aniga iyo Askar iyo Siikaawi, saddexdii xildhibaan ee iyaguna idinka daba yimid ee xoojintiina iyo ka warhayntiina ayaanu ka mid ahayn iyo qiyaasta bal ummadda waxa gaadhay. Horta aad iyo aad baad magac iyo sumcad inoogu soo hoyseen caalamka iyo Jigjiga. In yaroonu joognay soo dhoweyntii waanu qiyaasi kari weynay iyo mooralka dadka aad qalbigooda sidaad u dhisteen. Dee taasina waa tu qof ciyaartooy koob soo qaaday baaba la ammaanayay, dadkiina naf iyo dadba soo badbaadiyey. Dee aad iyo aad baad umahadsantihiin.